Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa dhaliilo isbarkan waxa ay u jeediyeen xukuumadda Somaliland. Warkani waxaa inoo soo diray mar kale wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo ah madal ay ku midoobeen siyaasiyiin door ah oo saaxadda siyaasadda ee Somaliland caan ka ah ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Hargeysa waxa ay kaga hadleen arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhacdadii dhowaan ka dhacday deegaanka Qorilugud ee lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka ee Somaliland iyo sidoo kale mudaharaadadii daba socday dhacdadaasi ee ka dhacay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Mas-uuliyiinta sarsare ee madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo ka hadlay halkaasi ayaa sheegay inay xukuumaddu ka gaabisay wax ka qabashada tabashada deegaanada galbeedka iyo bariga Somaliland, iyaga oo sidoo kale su'aal geliyey natiijadii guddidii uu madaxweynaha Somaliland u saaray tabashada gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Xasan Guure, Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo ka tirsan madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka, iyo sidoo kale Xasan Ciise Jaamac oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Iyo dadka la xidhiidha. Marka labaad, waxaan tacsiyadaynaynaa madal ahaan, waxaanu tacsiyadaynaynaa saraakiishii Qorilugud lagu laayey iyo dadkii Gebli lagu laayey. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkoodiina samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ta labaad, hadalkumaan furayaa ee hal qodob baan taabanayaa, waxaan raggaan uga baxayaa. Hal qodob baan taabanaya waxaa weeye, maalin dhaweyt, beri dhaweyta waxaa yimi Hargeysa odayaashii reer Awdal galbeedka ayaa yimid. Arrimo iyo tabashay u yimaadeen. Madaxweynaha way sarkeen. Madaxweynuhu uma jawaabina, guddi buu u saaray. Guddidii ilaa maanta may fadhiisan. Dadkiina markii ay daalan way iska noqdeen.
Dhimashadii ka dhacday Qorilugud iyo Gabiley, dhimashooyinkii ka dhacay, raggaa halkaa ku dhintay Allah naxariisto, qolyaha dhaawacana Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Waanu tacsiyadaynaynaa ehelkii ay ka baxeen iyo Somaliland oo dhan baanu ka tacsiyadaynaynaa. Laba dhimasho oo fool xun bay ahaayeen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Dhimashada Gabiley ka dhacday si gaara ayay u fool xumayd, si gaara ay u fool xumayd, sababtoo ah ciidamadii bilayska ee Somaliland ee ay ahayd shaqadoodu inay ilaaliyaan ammaanka iyo nabadgelyada reer Somaliland ayaa dadkii rayidka ahaa ee mudaharaadayey ee dumarka iyo carruurta u badnaa ee aan hubaysnayn ayaa amar lagu siiyey inay rasaas nool ay la dhacaan.
Waxaa tan ay taabteen qolyihii igu horreeyey ee ah muxuuha doorashada soo socota, u malayn maayo inay doorasho u jeedaan, ee sidii ay u carqaladeyn lahaayeen ayay wadaan. Kolkaa baarlamankii wuu ka dhammaaday wakhtigeedii oo sharci darray ku joogaan. Muxuuha guurtidii wuu ka dhammaado, sharci darray ku joogaan. Waxa inta yare hadhe waxa weeyaan waa xukuumadda ayaa sharcigeedii weli ku jirta, tiina sidii ay uga bixi lahayd ayay wadaan oo kordhin bay kolley damacsan yihiinoo wixii ay.